Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenna maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa safarka madaxweynaha. Qodobka labaadna waxa weeyaan ictiraafka la helay iyo sida Muqdisho la isugu milmay. Qodobka koowaad, madaxweynaheennu wuu safray. Maanta wuxuu maqan yahay 6 caanamaal. Caanamaalka dee ninkii Soomaaliga uu yaqaanaa, maalintii waa 2 caanamaal yoomkii. Lixdaa caanamaal laba dal buu isu mara. Midna wuxuu ku ahaa xeroguul buu galayoo diyaaraddu transitku habeenkii waxaa la geeyey hoteelka transitka la geeyey ee Etoobiya Addis Ababa ku yaalla, Skylight la yidhaha, ayuu habeenkaa joogay. Maca sawiradii waan hayaa, laakiin inaan dhigo halkaa ma rabo, isaga iyo safarkiisaba nimadii la socday, laakiin waxa iguma seegana. Markii labaadna Nairobi buu tegey, Kenya. Kenyana hoteelku degan yahay waan ogahayo, waan meesha kusoo qoro, ma rabo halkan inaan ka sheego. Laakiin ujeeddada aan ka hadlayaa ogaanteydu muhiim maaha, inaan wax ogahay baan dee sheegaya. Dadku badankii dadka qaarkiina dee way ogyihiin in madaxweynuhu transitna ku ahaa Addis Ababa, Kenyana joogo, Nairobi joogo. Dee Nairobina dadkeennii baa joogo ka buuxa oo meel lagu qarsoomi karo maaha. Laakiin mid baa meesha taalla waan ku dhaliilaya. Dowladnimada iyo madaxweynenimadu maaha contraband, maaha kambani aad leedahay, maaha dukaan adiga kuu furan. Waa wax ummadda ka dhexeeya oo dariiq loo maran leh oo aan laga leexan karin. Madaxweynihii dalka oo intuu iska kontrabaanbaxo siduu doona isaga soconaya isagoo magaca iyagii sitaa, waa meelka dhac, waa dowladnimo la'aan, waa sharaf dhac, waa ceeb baanu leenahay. Bixitaanka madaxweynaha si officiala xukuumaddiisu iyo warbaahintiisu may sheegin. Bejka madaxtooyadu muu sheegin madaxweynuhu meeshuu u baxay iyo halkuu u baxay. Dhalinyaro kale oo qorqorta oy dowladda isku xidhan yihiin baa sheegsheegaysay, laakiin si officiala looma sheegin. Waana wax ku cusub dowladnimadeenna oo weligeed dhicin. Laba qodobba, madaxweynahaasi 2 bilood oo isku xiga in ka badan dalka buu joogay. 20-kaa bilood ee uu imika xilka hayey wuxuu baxay 12 goor. Mar mooyaane wax si official u soo dhoweeyey may dhicin, mar mooyaane. Inta kaleba ninkaa iska soconayuunbuu ahaa. Somalilandna ceeb bay ku tahay iyo dowladnimadeennaba arrintaas. Ma waxay ku odhanayaan waa diblomaasiyad, ha waa lala'yahay. Haddii xitaa sidaa lagu waayo waxay odhanayaan waa diblomaasiyad. War diblomaasiyad maaha, waa ceeb, waa ceeb weeyaan. Maaha khaayin baxsanaya. Ninka wax la dhuubanaya ee wax u qarsoon yihin waa nimaan daacad ahayn, waa nimaan waxaan saxayn ku jira. Ma drug dealer baa madaxweynaheenu? Miyaanu madaxweynihii Somaliland ahayn? Maha drug dealers, maha contrabandist. Muxuu kontrabaaninaya? Maha kaarto, maha ilbaxnimo, maha siyaasad, maha diblomaasiyad, waa doqonmaasiyad ayaanu leenahay. Waa khalad. Runta haddaan la isu sheegin oo khaladka la isku dhaliilina waxba toosi maayaan. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad, waagii baryaba waxaynu ku faannaa ictiraaf baynu helnay. War ictiraafku miyaanu ahayn kii wax soo kordhinayay? Xagee lagu arkay ictiraaf waxaan haystay iga dhiciya oo hoos ii rida? Xagee lagu arkay nin ictiraaf baan haystaa oo mashaariicdii Soomaaliya raadinaya oo toosh ku raadinaya? Biyihiiba, ma baadkiiba, ma waddooyinkiiba, ma wax walba? Keef yacni, ma EVC ba? Soo inagan gacmaha horsanayna hoos taagan ee ayagii maalin walba ay soo hadlayaan leeyihin buundaanu ka samaynayna caasimadda Hargeysa. Weligeed may dhicin in halkaa wasiir Soomaaliya soo fadhiisto yidhahdo buunda Hargeysa ku taalaan dhisaya iyo waddada halkaa ku taalaan dhisaya. May dhicin weligeed.
Meel ma wada galaan ninku masruufaya oo biilka ku siinayo saxiixiisii aad hoos joogto inaad tiraa ictiraaf baan qaatay iyo waan ka madax bannaana. Labadaasi meel ma wada galaan, laba isqabanaya maaha ee kala daayo oo maamul goboleed wanaagsan baanu qaadanoo lam tacaamulo nadhaha oo runta ka sheega. Waxaanu nahay dowlad ictiraaf heshayoo ictiraafka waxaanu kaga maarayna waxaa iyo waxaana dhaha, laakiin isu kaaya qaban maayaan inaa ictiraaf noogu faantaan iyo inaa darajadayadii hoos u dhigtaan oo Xamar idin masruufto. Ma wada galaan gobonnimo iyo baahi meel, laba meel wada gala ma aha. Waxaynu ogeyn in mashaariicda Soomaaliya iska daaye in doorashooyinkeenna beeshii caalamkee lacagta la weydiisan jiray dowladdii hore jira waar haysta, annaga nagu maamul maysa, annaga iska bixinane, oo cashuurteeni laga bixiyey. War waa maxay baahidan idin haysaa? Waxaasaa la suukaayo dallacayo, kii hore suukaayo dallacaye oo nagu filaaye oo noogu filaa doorashooyinkayaga oo noogu filaa mushaharkayaga oo wax walba noogu filaaye, haddaydaan isku filaysiin karayn wixii meesha yaallay oo na iibinaysaan oo na siisanaysaan maxayday balli biyo iyo waddo yar, maxaa kursiga ku filayseen usoo doonanayseen? Su-aashaasay idin hortaala. Isma qabanayaan. E fiisaa halkaa dadka iyagii lagu cashuuraya oo madaarkoodii Hargeysa lagu cashuuraya iyo ictiraaf baan idinku faanaya, laba laydinka yeelo isu kaayo qasqabanaya maaha, lama aqbalayo ayaanu idin leenahay. Dhagahaan idinku ridaynaa. Haddaa weydeen xisbiyo idinla xisaabtama oo qaarkood masruufaysaan oo ay idinka habranayaan, shacabkiibaa maanta mucaarida oo arkaya waxa soconaya. Booraan yaroo wala loqodaya marka Soomaaliya ku seexan tahay, tallaabo kastoo la qaaday marka Soomaaliya ku seexan tahay, keef yacni isbeddelkaagu ma waxaasuu haddoo soo waday eed lahayd isbeddel isbeddel carruurteeda ku leenaysa? Waryaadhehe, war laba kala daaya, qirta maamul goboleed baanu qaadanay dhaha, xiniya yeelo badheedh oo sheeg inaad maamul goboleed qaadatay.